Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa xarunta wasaaraddaasi ka furay kulanka qorshaha sanadlaha ah ee agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, kaasi oo lagaga hadli doono dardargelinta iyo horumarinta shaqada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo ku talagalka qorshaha guud ee qaranka Somaliland ee 5ta sano. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Shirkan ujeedadiisu waxay tahay, waxa aynu kaga hadli doonaa guud ahaan wasaaradda iyo horumarkeeda iyo maxaa inaga dhiman iyo sidaynu u gaari karnaa hadafka wasaaradda. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa agaasimo waaxeedada halkan fadhiya iyo la taliyayaasha wasaaradda oo shirkan maanta ka soo qeyb galay. Sidaad ogtihiin, kolley wasaaraddu muhiim ayay u tahay guud ahaan qaranka, maadaama aynu mas-uuliyaddeenu tahay ka shaqaynta arrimaha diinta. Runtii waa mas-uuliyad cusub oo loo baahan yahay in qof kastaahiba uu ka soo baxo mas-uuliyaddiisa. Shirkan shirkii ka horreeyey aynu ugu diyaar garoobeynay shirkan ballaaran maanta uu wasiirka noo furi doono, qodobo badan baynu runtii ka wada hadalnay, maanta halkan ku lafaguri doono. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay ka soo baxaan waxyaalo fara badan oo muhiim u ah guud ahaan dee shaqada.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa ka waramay muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha looga baahan yahay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aynu si wanaagsan aynu u qaadaa dhigi doono oo uga hadli doono wixii horumar ah ee aynu doonayno inaynu shaqada ku horumarino, wixii tala bixin ah iyo soo jeedin inaynu maaragtay isla jeexjeexno, kadibna aynu mandate-kii aynu u lahayn shaqada iyo wasaaraddu wixii ay u xil saarnayd, inagoo mar walba hirgelinayna qodob qodob, inaynu maaragtay uga doodno caqabadaha taagan iyo sida lagu xallin karo hadii Alla ka dhigo. Shirkeennan aada iyo aad buu muhim ugu yahay dhammaan waaxaha wasaaradda, waayo waax waliba waxaa laga yaabaa in ay xagga horumarka waxyaalo caqabada ah oo laga yaabo in si yaroo fudud loo xallin karo in ay sheegayso. Caqabadahana dee waa inaynu soo bandhignaa, waana inaynu ka doodnaa, waa inaynu xalkeedii keennaa. Inaad shaqada waktigii loogu talagalay wakti ka badan inaad shaqaysaan, waayo wasaaraddeena dee wasaarada kale waxay kaga duwan tahay. Dee wasaaraddeenu waa wasaarad had iyo jeer aale qofku uu ka shaqaynayo arrimo diiniya oo maxdiya.